Weli waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad waaweyn oo ku aadan qaraxii ka dhacay Godka Jilicow 4-tii Oktoobar 2025, iyada oo la tuhmayo saraakiil ciidan, taliyayaal sarsare, wasiiro iyo rag kale oo badan. Caawana waxaan ku hayaa mid ka mid a madaxweynayaashii waddanka soo xukumay oo ka sheekaynaya qaraxaasi, qaabka u dhacay, ragga ka dambeeyey, cidda mas-uuliyadda qaadanaysa iyo wax walba oo dhacay. Laakiin waxaad la yaabi doontaa xogta ku jirta muuqaalkan oo 9 daqiiqo ah. Wakhti aad u badan ma aha, keliya waa 9 daqiiqo waxa uu noo warramaya madaxweynaha oo uu ka sheekaynayo cidda ka dambeysa qaraxyada, dalalka maalgeliya argagixisada iyo wax walba oo la xidhiira kooxda Shabaab. Muuqaalkan waa baaris iyo dabagal wakhti dheer ayaa naga galay. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad like saarto si ay dad badan oo Soomaaliyeed u daawadaan, runtana u ogaadaan. Haddii aad subscribe noogu dartana waa mahadsan tahay, saaxib. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waxaan ka dharagsannahay ama aada la socotaan in qarax uu ka dhacay Godka Jilacow 4-tii Oktoobar 2025, galab saacaddu ay ahayd ama goorsheegtu ay ahayd 4:40 gabaldhicii ama casargaabkii. Qaraxaasi wuxuu ahaa qarax ay dadka reer Muqdisho dhammaantood ka naxeen. Muddooyinkii ugu dambeeyena iyada oo caasimadda aysan qaraxyo noocaasa ka dhicin ayuu dhacay qaraxaasi. Dadku qof walba qofka u dhow, saaxiibkiiya, ehelkiisa ah ama faamilkiisa ka tirsan ayuu isla markiiba wacayay, isaga oo leh: "Ma nabad qabtaan? Xaalkiina ka warrama? Sidee baad dareemaysaan? Xaggee bay wax ka dhaceen?" Waa la isweydiinaya. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday halka la weerar inay tahay Godka Jilcow. Qaraxaasi marka sidee buu ku dhacay? Qaraxyadii hore uu ka duwanaa. Madaxweynaha ayaa kula wadaagaya oo aan rabaa inaan muuqaalkiis kuu fasaxo, laakiin ka hor, qaraxaasi wuxuu ahaa qarax loo adeegsaday gaadiid ay dowladdu leedahay, waana markii ugu horreysay ee farsamo noocaasa ay isticmaalaan argagixisada, oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo cidda u fududaysa weerarkaas iyo qaabka sahlan ee fudud ee markaasi ay ugu suuro gashay raggan. Gaadiidkaasi waxaa lahayd NISA. Weliba wuxuu ahaa gaari Cabdibilo ah oo ku buufsan ama u loogeysan sida NISA oo kale, oo ay saaraayeen askar wadata dariiska nabad sugidda oo haysta iyo dhikaara nabad sugida. Lix nin ayaa qaybta kale ee qabaalka ama gaariga saaraa. Nin wuxuu iska dhigayey sarkaal oo gadaal ayuu saaraa, halka daraawalkii wada uu ahaa nafti halligaa isqarxiyey. Sideedaas qof oo NISA ka tirsanayd, weliba ciidan Gaashaan lagu magacaabo ka tirsanayd sida la sheegay, ayaa isqarxiyey oo weeraray Godka Jilacow. Ujeedkoodu marka ugu horreysa wuxuu ahaa, baa la yidhi, inay galaan madaxtooyada qaranka, laakiin ciidanka ammaanka ee Ceelgaabta ku sugan ayaa diiday. Gaarigan kolkiisii hore dhinaca Shabeellaha Hoose ayuu ka yimi oo wuxuu ka soo galay Ex Control Afgooye. Waddada dheer ee Kilometer 4 ee Zoobe ayuu soo maray, deetana xerada Afisyooni ayuu hormaray, dekeda weyn ee Muqdisho ayuu maray, Ceelgaabta ayuu zaxmad ama jam sida Muqdisho loogu yaqaana uu ku galay. Wuxuu rabay inuu madaxtooyada toos ugu weeraro. Xafiiska madaxweynaha ayuu qorshuhu ah sida la sheegay, laakiin kolkii dambe waxay argagixisadu isku raaceen in maxaabiis ugu xidhan markaasi Godka Jilacow si qasaba ama xooga markaas ay halkaas ku galaan oo ay soo daystaan. Waxaa weerarkii uu ka dhacay Godka Jilacow, qarax culus ayaa dhacay, kadibna dagaalamayaal ka tirsan kooxda ayaa gudaha u galay sida la sheegay. Dagaalkaasi wuxuu qaatay in lasoo afjaro saacado aad u badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday. Waxyeeladiisana qaraxaasi waxaa laga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ah. Intaas kadib baaritaano ayaa la sameeyey. Weerarkii waa lasoo afjaray maalmo kadib ama saacado kadib. Waxaa dowladdu ay isla dhex maraysay iyo saraakiishaba: yaa ka dambeeyey? Sidee gaarinaysa uu kusoo galay halkan? Al-Shabaab yaa la shaqeeyey? Waayo cidda u fududaysay? Kumanyaal su-aalood ayaa la isweydiinayay. Saraakiil hore aan kula wadaagay uu ka mid yahay Korneel Cabdulaahi Cali Macow, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Xuseen Guuleed iyo rag kale oo xog badan kashifaya ayaan horey kula wadaagay ama muuqaaladeennii hore aad ku aragtay. Caawana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan oo dhammaystiran oo aad ku fahmi karto ujeedka argagixisada, sababta weeraradan ay u geystaan, tuhunka saraakiisha ilaa ay hadda laga qabo. Waxaa ka sheekeynaya madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare, inta aan aqoon, waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Waa nin Soomaaliyeed oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ilaa yoomina haada ka shaqaynaya Soomaaliya, ammaanka wax weyn ka garanaya, madaxdii waddanka ka mid ahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aadna ula socdo dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada, islamarkaana xoog ogaal u ah 30kii sano ee burburka Soomaaliya wixii dhacayay oo dhan. Qofkiisa ama qofka uu yahay ama CV-giisa iyo backgroundkiisa dambe waa qofka noocaas. Marka wuxuu caawa noo sharaxayaa oo uu si weyn uga sheekaynayaa sababta.
Iyo cidda Al-Shabaab u fududaysay in halkaas ay galaan oo weerar noocaas ay fuliyaan, iyaga oo markaasi kaashanaya xubnahooda ugu jira dowladda. Ogow, urur walba oo islaamiya oo jabhada oo dagaalamo, kuwa duurka ku jira haddii aad ogtahay, waxaa jira xubno gudaha ugu jira oo dowladda la shaqeeya. Waxaa la kashifayaa marka oo mid mid loo sheegayaa ragga argagixisada ku garab siiya weerarada noocan oo kale ah. Saraakiishooda markii la qabto, durba xabsiyada ka sii daaya, checkpointiyada ka sii daaya, dharka cidda u tasho oo dharkii hadda ay wateen oo kale oo nabad sugiddu waa dhar laga soo shaqeeyey, ay dhikaarada magacyada ay isticmaaleen, gaadiidka xitaa waa laga caawiyey. Baabuurka Cabdibilaha isqarxiy waxaa la sheegay inuu ahaa number 7. Number 7-na waxaa la sheegay nabad sugiddu astaanta ay isku gartaan inuu gaarigaasi muddo bil ku dhow uu ku jira garaash oo uu ciladaysnaa. Yaa uu ogaaday Al-Shabaab in gaarigaasi uu garaash ku jira? Maxaase muddo bil ah garaash loogu hayay? Farsamo awgeed. Waa in la baaraa cid kasta ayaa la leeyahay. Marka Cabdisalaam Xuseen Guuleed iyo raggii kale hore wareysiyadooda waxaan inkugu sheegnay in xeresaliinda raggan laga soo bixiyey. Xeresaliindu waa meelaha lagu dhaqan celiyo argagixisada, iyaga oo aan dhammaysan tababarkii la rabay iyo in maskaxdooda laga dhaqo fikirka xagjirka ah ayaa Mahad Salaad si qabiil ah ama qabyaalada uu ku soo daayay, uu ku daray ciidanka Gaashaan, uu ka dhigay ciidan qaran. Shaqadoodii hore ayay u laabteen. Waxaa sidaas eedayntaasi culus u jeedinayo taliyaha NISA waa Cabdisalaam Xuseen Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ee gobolka Banaadir. Horey ayaan xogtaas kula wadaagay. Dabcan ciddii aan ogeyna waxay ka heli karaan channelkeena oo aad ka baari kartaan Cabdisalaam Xuseen Guuleed isaga oo ka sheekeynaya qaraxaasi sidii uu dhacay. Caawana waxaan mar kale rabaa inaan kula wadaago si aan xog sugan uga helno weerarkaas iyo wixii dhacay. Laakiin marka hore muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale channelka kusoo biir oo subscribe soo dheh. Ila daawo.
Kasoo jarnay qaarkood aan waxaynay oo la kala bixiyey hore umaayi jirin. Saraakiishan dhallinyarada ah ee noocan leh ee technologyga casriga isticmaalaysaa inta badan hore umaani jirin. Waa laga yaabaa howlaha qaarkood inay bilowdeen oo ayagoo bilow ah oo Mahad meesha ugu yimiday, laakiin meesha ma joogaan maanta. Hay'adda technologyga hadday tahay, baarista hadday tahay, dabagalka hadday tahay, baacsiga cadowga hadday tahay, intaba cadowga waa dagaalamayaa, dhibaatowna gaarsiinayaa, waa soo dhuumanayaa. Weligoodba ayaga tuuganimo iyo dhuumashay ku shaqaystaane iyo qarax meel la dhigay. Waad arkayseen ninka xaragoonaya boorso wata ee dukaan muxuu dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay wax ka iibsanayaan inta dhex dhigay, tartiib taleefon inta qaatay, nin taleefon ku hadlay iska dhigay ee banaanka usii baxay oo hor u baxay. Kadibna muxuu ahay meeshaasi ay oo qaraxi aad arkayseen uu ka dhacay. Waxa ay ku nool yihiin ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaasa waay, waa fulaynimo meesha ugu dambaysa waay. Islaam waayeela, cunug yar oo maxaa ciidda ciidi lahaa, maxaan ku rahdaay mid maxaan ku rahday wax gadan lahaa, meel ay joogaan askari ma joogo, xero askareed ma aha, meel ayaga lagula dagaalamo ma aha. Bal eeg waxa ay samaynayaan. Waa maxay xigmadda iyo caqliga ee ku jiri kara in qof bini aadami oo saas u fekero oo uu dadka indhaha gab ka siiyo, indhaha dadka tiro? Xikmadda ka dambaysa ee masaalixda lagu gaari kara maxay tahay? Dadkaasi waa cawaan Alla iyo rasuul ka fog, diinta ka fog, dadnimadana ka fog waay. Meeshii lagu arkaa lagula dirirayaa, kii kaalmaynayaa lala dirirayaa, kii ag joogo agjoogooda ku faraxsanaa lala dirirayaa. Horeyaan u sheegnay, Shabaab agtiisa meel la jooga kuma taallo. Shabaab iyo dowladdan dhexdhexaad ka ahay iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ummadda Soomaaliyeed madshaaya ma jirto. Inaad Shabaab la dirirta haddaadan diyaar u ahayn, shabaab kalkaala tahay ama shabaabaa tahay, labadaas unbaad mid tahay, waxna isma dhaamaan. Waa ku ammaanaa waana ku bogaadinaa howlaha saraakiisha iyo dhalinyarada ciidanka ee hay-addani ay qabteen ee ka hortagga ah ama ka dabatagga ah labadaba. Aada iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa. Shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas waay, continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali soo shalay la soo shaqeeyey, soo kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono haddana. Saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan.
Qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid jooga iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan. Uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsi geliya Shabaab. Annagu inaan cabsi gelina maaha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku idhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan ay naga cararaan maaha. Sida marka la yidhaahdo hay-ad nabad sugideed iyo hay-ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo, sawirka ay dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga cad. Hay-adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay-adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waaye, annagana caalamaan ku noolnahay. Maanta meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diire u sheegaya, hay-ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshaan joogna meeshaas waaye. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn oon loo arkaynin oon loo waxaynaynin oo loo magaciiseynaynin. Laakiin dhallinyarada cadowga la diriraysa, argagixisada la jirta, saraakiisha ah, sirdoonka, dabagalka, maxaan ku raha, dhammaan ku jirto o dhan, dadka laga raba inay qarsoonaadaan oo cadowga aanu arag, aanu ogaanin waayo. Hay-addan dadka Soomaalida kasoo dhex badan 1970-kii mise 71-kii markii ugu horreyso la sameeyey, dekreta madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dekretu kusoo saaray oo ku sameeyey. Sharciga hadda maanta inta laga sheegayey oo maxaan ku raha dowladda maanta joogta ay samaysay ayaa ugu xigay sharci ay leedahay hay-adda loo sameeyo. Awoodda ay lahayd iyo waxay qaban jirtana waad garanaysaa. Haddaanay qaanuun ku shaqaynaynin hay-addii, sow mayaa laga celi karaa muxuu ahaaye in oo takrifal iyo qaabdarrooyin inay dhacaan? Haddayba qaanuun la fiirinayo oo muxuu ahaay, maxaa qaanuunku muxuu ka qabaa waxaan haddaan la lahayn iyo sidee loo qabanaya qaanuunkii? Yani xeerkiyaa la dejiyey, xeer nidaamyaashaa la dejiyey, sida loo shaqaynayo, qof walba sida u dhaqmayaa la dejiyey. Maanta hay-ad casri ah oo dhisan oo taagan ayaa muxuu ahaay agaasime Cabdullaahi Maxamed Cali ula wareegaya. Agaasimaha sii baxaya iyo raggiisii mahadi ha ka gaarto, shaqo aad iyo aad u qurux badan oo lasoo qabtay waayo. Hay-addaanina maanta ay ku qurxoonaanayso aanay u aayi doonto haddii alla yiraa. Waa ku kalsoonahay agaasimaha cusub inuu aad iyo aad wax badan uu ku dari doono muddada insha Allah uu joogay hay-addan, isagana wax badan inay meesha ay joogto ay kasii socon doonto. Waana sidaas, kan kasii dambeeyana uu kasii wadi doono, kan kasii dambeeyana uu kasii wadi doono haddii alla yiraa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa kalsooni ku shaqeeya, caqligiina iyo fikirkiina iyo hal curintiina waayo waxa la rabo. Haddii wixii la yaqiina aad iska hayso ood bartiis yaqaan bara uma korortay Soomaalidu dhihi jirtay, waxba kuusoo kordhi maayaan. Laakiin bartaadi waa taqaanaa, meel dhiga, mid cusub jiri, soo kordhi, wax soo kordhi, ra'yi soo kordhi, talo soo kordhi, caqli soo kordhi, technology soo kordhi. Diyaaraddaas maanta la sameynaya dhowr kun oo dollaraa laga soo bixiya, suuqay taalla adduunyada. Laakiin maga annaga samaysan waa ka dhadhan badan tahay. Hoobiyada weli ma qarxayaa la yidhi, laakiin berri berri dambe u qarxi doonaa, ayadoo gantaala tuuraysana imaan doonta haddii ala yidhaha. Dowladduna ilaah idinkiis waa maalgelinaysaa hawshaas, waana daba kacaysa haddii ala yidhaha. Bilow fiican oo dad caqlila oo wanaagsan oo dalkan jecel, arkay duruufta aan ku jirna iyo baahida aan qabno ayaa fikirkaas iska lahay. Mahadi ha ka gaarta haddii ala yidhaha. Dowladduna waa ku garab taagan tahay, wayna ku abaalmarinaysaa. Shaqo fiican oo aad iyo aad u qurux badan ayaa meeshaan taallo maanta. Aad iyo aad ayaan ugu wada faraxsannahay. Halkaasaanan kasii wadi doonaa muddooyin damboon dambana, annaga oo diyaaradda maanta muxuu webiyada uu qarxi waayo gantaala tuuraysaan isugu imaan doonaa xafladeeda haddii ala yidhaha iyadana insha Allah. Taariikhda darooniska mugaa dib u raacdoo dhan sidaas isi lamida unbay ku yimaadeen. Meel bannaan, garaash yaroo maxaan ku irahday matoorada korontada oo lagu samey jiray, mid baabuurta lagu dayactay, meeshaasay kasoo wada baxeen, kasoo wada bilowdeen. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in ay meeshaas ka bilowdeen, horena muxuu ahay usii socon doonaan. Mas-uuliyadda dalkan ummadda Soomaaliyeed anigaa la ii doortay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto ayaanan u dhaartay oon kutub gacanta ku saaray. Bini aadanaan nahay, daciifaan nahay, waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamayo, laakiin mar walba mas-uuliyadnaas waxay tahay inaan dadaalno. Shaqo kasta ninka ugu fiicana markaas aan heli karno. Waa laga yaaba mid kasii fiican inuu jiray oo mid kasii dheereeyo inuu jiray, laakiin haddaadan aqoonin adiga kii dee dadka aad taqaana intaad rogtaa, midka waa kugu fiican yahay, waana ku habboon yahay aada is leedahay unbaad yaad usoo qabanaysaaye. Ma aha macnaheeda dad ka fiican inaanay jirin, laakiin dee dadka Soomaaliyeed ee 20-ka iyo dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ay jirtaahi in hal qof kasoo dhexul lagu yiraahay howl sahlan ama mas-uuliyad sahlan maaha. Mahad wuxuu kaga duwan yahay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe meeshaan hore uu soo maray, khibrad meel mugaad muddo ka soo shaqaysane, waayo aragnimada aad leedahay waxay tahay meeshaad shalay muxuu ahaaye ku hantaaturyootana ka leexo, meeshii shalay au jidku kuugu toosayna qaad oo sii xoogsiso. Khibradduba waa intaas, khibradda dhanba waa intaas. Expert nimaa waxaa la weydiiya, la yidhaha sharax expert waa maxay, qofka la yidhaha khabiir. Khabiir waa maxay? Khabiir waxa waa yidhi waa qofka leh khibrado isku tagtegay, accumulation of experience, khibrado isku tagtegay, isku tagtegay, isku tagtegay, waayo aragnimo isku tagtagtay nin le waaye. Ee khabiir jaamacad loogama soo baxo. Nin jaamacad inta kasoo qalin jibo waa khabiir laleeyahay ma jiro. Waa laga yaabaa shahaadada inuu shahaadad kasoo qaato, laakiin weli khabiir ma aha. Mugow shahaadadii inta dhaqan geliyo oo ku dhaqmo oo maalin walba kufo, maalina tooso, maalina ka qaldanto, maalina u toosto, ogaado, markaasaa qofkaasi waa khabiir la dhihi karaa. Marka Cabdullaahi Maxamed Cali dadka hadda hay-addan mug la joogo khabiiriinta lagu tilmaamo oo 12 godoo horena kusoo kufay, 12 kalena kasoo tallaabsadoo kusoo guulaystay waaye. Marka waa rajaynaynaa kuwii maxaanku irahdaa oo kusoo antaaturyoodana inuu ka leexdo, kuwii uu maxaanku irahda ku bulaalay oo ku guulaystana inuu sii xoojiyo anay zaa'idiyaan. Annaguna muxuu ahaay sidii agaasimihii horeba aan garbihiisa aan u ahaynay ayaan asagana u nahay. Danta hay-addan sida isagaba oo halkan ka sheegay, nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtii ninkii yiri kale waa annaga. Maanta waxay naga taagan tahay khawaarij, kii masaajidka tagoo duceeya, kii maxaanku irahdaa wiilkiisa soo diroo yira maandhow orod, kii qorigiisa asaga garabka soo saartee soo baxa, kii talo farta ku tilmaamay war meeshaanay ku jiraan meelahana laga sheegayey, kii yiraahdo waa ka shakiyey ninkaan bal hala fiiriyo. Dhammaan waajibkana saaran waxa waaye khawaarij inaan dhegta ka soo qabanno waay. Nolosheennaa ku jirto, sharafteenaa ku jirto, caqiidadeenna iyo diinteennaa ku jirto.